رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان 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 رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta sharafta badan, waxaan ku guda jirnaa barnaamijyadeena bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah sheykha caalima, hooyo Soomaaliyeed, murabbiya, Ustaada Fartuun Maxamed Cuthmaan. Ustaada Fartuun, soo dhawow.
Alxamdulilah, salaama dhammaan bahda Alxikma.
Maasha Allah, shukran ustaada. Maanta waxaa rabnaa barnaamijkeena inaan aragno Ustaada Fartuuna dadka dhan maqleen, inaa khalfal kawaaliis marka ustaadada laga siibo Fartuun oo keligeedaa rabnaa inaan maanta wax badan weydiino. Ustaada Fartuun, cilmiga maanta heerkaad ka gaartay yaa sabab u ahaa?
Dad badan.
Haye.
Dad badanaa sabab u ahaa. Cilmigan laba qayb uu ahaa. Qayb hadda yaraantii aan ku bartay intaanan hooyo noqonin. Qaybna hadda anoo hooyo noqdaan Ilaahay ii kasay, towfiiqdaasna Ilaah horta mahad iska leh. Qaybtii hore aniga yaraanteydii intaan hadda gabar iska ahaa, waddanka burbura aqliyeystay, Xamaraana ku dhashay kuna koray Muqdisho. Xalaqaadka markaas kusoo aaday waqti xalaqaadka ay jiraan oo xalaqaadka cilmiga ee xaafadeena ay aada uga jireen ka curteen. Haddaan dhahno wadaadada markay magaalada soo galayeen oo masaajidda iyo madaarista iyo cilmiga uu isbedelka u socday, at the same time burbur xoog lena waa jiray iyo dayac iyo fowdo, nolol fowdo oo dowladnimo la'aan ah.
Aad iyo aad.
Isbaara meel walba iska taalo.
Aad iyo aad.
Xayaato fowda dhankaas burbur waa iska jiray, khayrna wuu jiray. Marka dhankaas khayrka Ilahay horta waa i waafajiyey.
Maasha Allah.
Oo iskuul fiican oo macalimiin xalaalan ay aasaaseenna waan nasiib baan u yeeshay. Imaam Shaafici waa dhisan yahay ilaa hadda.
Maasha Allah.
36 sano intuu dhisan yahay ka ogahay. Oo macalimiintii la foolay Jaamacadda Ummadda Soomaaliya joogi jirtay 15 ka mid ay aasaaseen. Intii dhimata ma ogi, intii kalenta weli gacanta ayagaa ku haya. Iskuulka weli waa dhisan yahay. Toddoba qaybood waayo. Iskuulkaasna dad fiican baan Ilaahay subxaana watacaala igu aadiyey. Iyo anoo cilmiga iska jeclaa, xubul cilmi Ilaahay qalbiga ku tuuray. Duruuf adagna iska jirta waqtigaa. Kitaabada xataa tabalcaray ahay wax ku baran jiray, dadka soo babariyay ahay.
Tabaa laga soo qaadan jiray.
Kuwa xataa anoo haysta laiga qaata xasuusta oo li dhahay si
Aad iyo aad.
Qofki iska lahaa qofaa ahay iga qaatay.
Adoo tabal kusii qataa lagaa sii tabalsaday.
Maya, tabal igama qaadin. Qaar xataa dad dhoofaya iga tagay. Familkii iga qaatay.
Familka kaasii qaateen.
Markii la arkay kitaabka inaan haysto.
Sax, maasha, familkooda kaasii qaateen.
Familkii xin iga qaatay.
Subxaan Allah.
Ilmo marka tabal caaradaas horta waxyaabaha iloobi waayo kamid tahay marka.
Maasha Allah.
Haddana maktabada ii taala, alxamdulilah.
Alxamdulilah, haa hiya dunya, haa hiya dunya.
Iyadoo laptopna ii taala, iyadoo maxay ahayd, alxamdulilah, iyadoo Iyadoo kitaabana, iyadoo PDF na telefonka.
kitaabada yaalaan. Aad maanta wax lama tuugaa kitaab.
Maanta kitaab ma tuugayo, mutawafir waa, alxamdulilah.
Mutawafir waa.
Marka taas waa waxbarashadeeda yaraanta Imaam Shaafici Iyo xalaqadii Qur'aankii, tafsiirkii, xadiiska masaajidka aan ka helay. Iyo markaa hooyo noqday, Kenya imaadana, maxay ahayd, jaamacadda Umma iyo Ilaahay ii saqiray. Anoo weliba hooyo ah oo ilmo duruuf adag ayadana sidoo kaleento aan kaga gudbay. Iyo laa raaf aan soo gaaray masterkii. Marka taasna waxaa iyadana iisii dheeri ahayd inaan aad wax u aqrin jiray. Marka xagga macallimiintii joogtay unbaa intan iga saacideysa.
Maasha Allah tabaaraka.
Waxay iga saacideeyeen.
Macallimiintii Imaam Shaafici.
Macallimiinta Shaafici ahaa laba ka mid inta isku aragnay, ayagaa jaamacaddii wax dhan ii dhameeyey oo inaan lacag la'aan ku dhigtay igu soo ahaa.
Maasha Allah.
Wixii ka dambeeyay anaa iswaday.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Adaa iswaday.
Waxaa xusid mudan hooyadii macaan oo iyadana kaalin weyn ka ahayd, oo iyadana aad inaan, maxay ahayd, daaci noqdo, ilmaha iyo guriga ii qabanaysay, ooba garabkeyga taagneed.
Maasha Allah.
Ayadana kaalinay ku tahay inaan wax barto iyo familka iga agdhadhawaa.
Aad ku saacideeyeen.
Saacideeyey. Ayada aad ii saacideysay.
Maasha Allah tabaaraka.
Oo haddaan gadaashaada la taagnayn ma gaaraysa.
Waa akiid akiid akiid.
Ana wax badan oo dhabar adeegay, wax badan oo dhabar adeegay. Waad ciishoonaysaa, waad dhibtoonaysaa. Alxamdulilah, maanta waa ka dhaqan.
Maasha Allah, maanta heer fiicana soo gaartay oo aad loo yaqaano, oo maanta la dhihi karo gabadha keliya oo wadaada oo social media ku jirta inay tahay Ustaada Fartuun.
Alxamdulilah.
Taasna waa kugu hambalyeynayna.
Gabdhaha wax bartayna sidaas oo kale inay usoo galaan la rabaa iyagana. Oo cilmu sharci waa amaano. Cilmu sharci waa amaano min rabbi alcaalamiin. Culumta kale uu ka duwan yahay. Inaa la dhimato lama rabo. Man balliquu canii wal aayada nabiga waa risaalatu Muxamedin sala Allahu alayhi wasalam.
Sal
Inay dadka kale kaa dhaxlaan iyo faa'iido ku ah adduun iyo aakhiraba.
Iyo adduun iyo aakhira.
Marka qofka muslimka ah cilmi sharci Ilaahay ku galadaystay in gabdhaha la garab istaago. Gabdho badana qalinjibay oo diinta bartay, laakiin maysan helin facility loo baahnaa, wixii wax u fududeyn lahaa.
Dadka riixi lahaa ma helin.
Dadkii riixi lahaa maysan helin. Marka gabdhahana in la riixo, markay wax baratana la garab istaago. Hoos u liiditaanka loo liidana inaan ka weynaano badownimada ah oo gabdhaha waxba loo ogoleen. Ummadaha adduunka gabdhahooda way qiimeeyaan. Markasiyay ka shaqeeyaan, jaamacadii, macalin, reerana way leeyihiin, ilmana way dhalaan.
Aad iyo aad.
Laakiin annagii haddii reer loo yeelo, wax kale inay qabto looma ogolo. Iyadoo reerkiina samayso waddo, howl kalena way ku darsan kartaa.
Ku darsan kartaa.
Haddii la garab istaago, la garab istaago.
Ay sanad hesho.
Sanad hesho, haa. Marka cilmigu barashuu rabaa, sabarna wuu rabaa, iyo nolosha caqabadaheeda oo dhanba inaad u adkaysato. Alxamdulilah.
Marka ilmihii iyo gurigii iyo cilmigii wixii, see Ustaada Fartuun u manage garaysaa gurigeeda iyo iyadoo maasha Allah meel kasta kanaalo badan ay kasoo daynaysa muxaadaraad, barnaamijyo?
Ha, jadwalaa lagu socdaa, jadwalaa lagu socdaa. Qorsheega week endiga, Sabti Axad aan ka faa'iidaystaa inta badan. Iyo xilliyada carruurta maqan yihiin, iskoolka jiraan. Yaa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo waxun baa soo maqnaana. Yaa wixii markaas aan gudbin karo.
Ku dhufoo ka dhaqaaq camal.
Haa. Ama Sabtidoo kale, hama intaa imaado kale laga yaaba inaan wax dhowr xabo isku duubo, waan kasoo tago, qofkaas iga soo tago. Isbuuca kale haddana qof kale laga yaaba in haddana qaybta kale u duubo, aan kasoo tago. Waxyaabaha ifaacidana waxaa waaye wax akhriska faraha badan.
Maasha Allah tabaaraka
Markaan wax soo akhriyay, marka mawduuci mar hore aan jeediyey, mar labaad waqti badan igama qaadanayso.
Barnaamij kale ka samayn kartaa.
Barnaamij kale aan ka samayn karaa anoo xifdisan oo waqti saas ilaa mar horuu baxay, kusoo celitaankii ima dhibayso. Marka wax akhriskana wax fiican ii taray oo intii tabartay wax waa akhriyaa.
Maasha Allah. Marka jadwalka Ustaad Fartuun aad wax u akhrisid, mana dadka ma u sharaxi kartaa?
Ha, jadwalka maalintii 30 daqiiqo ama 1 hour inaad wax akhriso.
Yowmiyan.
Subax markaa ciyaalka kala habaysato, guri kala habaysato, xoogaa yar, maxay tahay, aad firaaqa yar ay kusoo inta naagta guriga hadda anaga Kenya ku noolnahay, xoogaa guriga lagu sii nadiifinayo, wax yar inaad aad, maxay ahayd, pages-ka iyo waxyaabaha lasoo geliyey iyo kaleento iyo aad akhriso.
Aad iyo aad.
Intii muhiim ah hal marka akhrisato, kadib qadadaadii waxaad ku tuurato, shaqo kale hadday ku taalo. Maalmaha fasaxa ilmaha iyo casharada sidoo kaleento inaad wax yar haddana isha marsiiso. Adi ama 30 daqiiqo ama hal saac intii maalintii ah inaad wax uun akhriso, wax weyna kuu taraysaa, wax weyna kuu taraysaa.
Dan marka Daqiiqadaas taraakumay taraakumaysaa, waa isdul saaraysaa.
Daqiiqadaas way aruurayaan.
Kadib
Jadwalkaada waa inuu kugu jiraa maalintii inaa once hal saacadood ama nus saac aad wax indilaacayso. Wixii marka aad tokada indilaacaysay, haddii page-ka mar labaad lagu soo celiyo, ka soco wixii cusub oo meel kale lasoo geliyey haddana ka akhriso.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka caruurtaada jadwal qaab ah wax u bartid oo gooniya miyaa jira mise?
Haa, carruurteeda habeenkii la fadhiistaa, maqribkii ilaa 4 saac. Waa la fadhiistaa.
Maqribka ilaa 4 saac, 4 saacadood ciyaalkaaga siisaa. Maasha Allah.
3 saac ama 2 saac marka qaarkood siiya, mar iyaga waxba ma qoranayo, waan sugaa. Adi celcelisaan 2 saac ama 2 saac baraan siiya.
Aa siisaa oo iyaga bis ah wax u samaysa.
Qur-aankoodii, casharadooda, Sabti Axad marka iskoolada fasax ka yihiin. Bisha fasaxaana waqti isla qaadana, waa u muxaadareeya, waa u sheekeeya.
Idan taas wax weyn kuu taraysaayo wixii aad dadka usoo bartay dadkana waan gaarsiiya.
Aad iyo aad.
Sheekada ayaga u sheego hawadana waa soo geliyaa.
Hawadana waa soo gelisaa. Maasha Allah, cilmiga waxaa min albeyt ila alcaalam. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Marka ayaga laftu way ila jaan qaadeen.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Aad iyo aad, maasha Allah.
رمضان هذا شهر الغفران، يغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان يا رحمن، أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا كريم، يا غفار، يا حنان، يا منان، يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران.